Sheekhayga, waa ku salaamay. Waxaad igu tiri hadday tahay sheeko cajiibaad ii sheegtay. Waxaan jecelahay marka bulshada Soomaaliyeed inay ka wada faa'iidaystaan. Bal mar kale igu celi sheekadaas.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Qisadaas waxay ku saabsan tahay aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ahaado qof mar kasta ku xidhan oo ku toosan oo daba socda oo hoos socda oo garab socda oo la socda diinta iyo nusuusta. Waxaa laga yaabaa wax hadda adiga ay kuu tahay maarata aad iibsanayso inayba khayr kuu tahay baa laga yaabaa. Mithaal waxaa loo soo qaataa, ninbaa wuxuu qabay gabar, isaguna wuxuu qabay waxa loo yaqaano hunguri luqluqa. Hunguri luqluq waxaa la yidhahdaa qofka wixii lasoo hordhigaba horey kaga boodoon wixii inta la siinayo sugi karin. Marka baadiyaa la joogay, raashin baa la cuni jiray, soor baa la karsan jiray, caanaa lagu koosaaran jiray. Caanaha raashinka inta loo soo ridi ee loo koosaariba ma sugi jirin. Soomaaliduna cunnada iyo waxaa way maarata way isku dhaleecayn jirtay. Ninkii marka wuxuu sameeyey, markay gabadhii fandhaal saa u soo darto, soortii oy u soo ridaba horuu ka sii cuni jiray, yaabis buu marka cuni jiray. Islaantii baa dhimatay, weligeedna ninna mayna u sheeginoo way qarisay. Xabaashii kolkii laga soo dareeray buu soo kor istaagay, wuu fadhiistay, markaasuu oohin qabsaday. "Alle ceeb asturadaydiyey," buu yidhi oo wuu ku dul ooyey. Nin baa u imaado, wuxuu yidhi: "War maxaad la ooyeysaa?" Markaasu wuxuu yidhi: "Alle ceeb asturadaydiyey." Oo waxay ku asturi jirtay muxuu yidhi? Ma sheegi karo, shib buu ka yidhi. Ninkii gabadhii baa ka dhimatay, Allah ugu raxmo, Allah wada raxmo dadka dhintay muslimiinta. Kadib walaasheed baa loo guuriyey. Soomaalida waxyaalahay ku ammaanan yihiin bay ka mid tahay, xigsiisan baa loo sameeyey. Gabadha walaasheed baa loo guuriyey. Gabadh marka waxay ahayd, ninkaas marka wuxuu islahaa in wax ka fiicanba Ilaahay uu u soo wadaba ma filanaynin, maaragtay inay khayr u ahaydba ma dareemin. Markaasaa waxaa dhacday gabadhii markuu raashinkii ay u soo ridayba horuu kala booday. Idan isagu hunguri luqluq buu qabayoo waxaa weeye raashinkiiba fandhaalkay gabadhu saa u soo ridayba wuu la booday. Gabadhii way baxday, hooyadeed bay u tagtay, hooyadeed bay u sheegtay. Hooyadeeda de qofka weyn mar kasta waa wax xikmad badan. Waalidka iyo ilmuhu markay isku xidhan yihiinna wax badan bay kala faa'iidaystaan. Inkastoo hadda ay soo baxeen jiil waalidkii iyo dadkii ka waaweynaaba aan waxba ka faa'iidaysanaynin oo u haystaba inay reebaadiye yihiin oo aad uga carara waalidkood ay hadda soo baxeen oo daahiro jirta ay tahay. Gabadhii markay hooyadeed u tagtay waxay tihi: "Naa waxyay doqontaa, caanaha ku sii shubay," tihi, xeedhada. Xeedhadii bay gabadhii caanihii ku sii shubtay. Ninkii aan intuu xaas gabadha kale, gabadha walaasheed ahayd uu qabayba aan yaabisuun cunayey ayaa waxaa dhacday marka in uu soortii oo caanala cunay. Markaasuu xuub siibtay sida masaskii. Maalinkii dambe wuxuu qaatay qori dab ahoo weyn. Wuxuu yidhi xabaashii baabanaadiyo ninkiiba arko. Wuxuu yidhi: "War maxaa niyow, maxaa u wadataa oo naagtii xabaasheediiba oo soo adigii lahaa ceebasturadaydii ay ooyahayey?" Markii uu qisada ka warramay iyo wixii dhacay. Marka qof walbo innaga inaga mida waxaa loo baahan yahay in uu maaragtay wixii ku imaada uunan sharaysanin oo sabro. Innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna uu weydiisto bedel ka khayr badan wixii maaragtay kaga imaaday oo wixii markaa dhaafay. Waa xikmad aad u qiimo badan oo kulligeen u ah maaragtay inoo ah maaragtay wehel inoo ah. Marka intaasay ahayd. Baaraka Allahu fiika wa jazaakum Allahu khayran.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.